Dhiiggii aa isku kaana jira ma ahano. Soomaali misla niino, walaalo ma niino, gabadhiini ma ihiyo. Maxaa dhacay? Marka ani saas ay tahayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof maanta baahi u haysa ma ihi social media, gaajo ma i hayso aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda saacaddan la taagan yahay shaqaa kasoo baxay, qof shaqaysata ahay. Haddana saas ay tahay, shaqada aan ku jiro waa shaqo loo baahan yahay, waa shaqo la rabo, waa shaqo dadka ay u baahan yihiin, waa shaqo dadka ay jecel yihiin, waa shaqo dadka ay xiiseynayaan. Qof walbana choice uu kusoo galaa social media. Qof siyaasadou ka hadlaa, ilaa wax laga hadlo waa badan yahay. Qof wuxuu ka hadlaa arrimaha bulshaha iyo maxay tale qoysasku jecel yahay inuu ka hadlo jecel yahay. Qof wuxuu jecel yahay inuu caayo dadka uun, inuu caayo oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa uu iskaga dheelo, uu iskaga baashaalo, macnaha wuxuu rabo uu sameeyo, uu ku hadlo. Micnaha adduunyada aa arkayso, qof walbaba maskax baa ku jirto, qof walbana choice uu leeyahay, qof walbaba sibuu u hadlaa, qofna sibuu u hadlaa, qofna sibuu u hadlaa. Marka social media ma ahan wax laysku caayo. Social media waa wax normal ah. Haddii loo baahdana, give me money, lacag baa laga sameeya. Wiil hadda oo la dhaho Carab oo iswaala maaragtay baan maalin la hadla. Waxaan ku iri, "Niyo, waa adiga sidan isu waalayside, social media ma lacag baa ka samaysaa?" Markaasuu yiri, "Of course, maxaa ka sameyn waayo?" Dhah, maxaa ka sameeyaay? Marka ugu yarhuu dhahay, waxaan ka sameeyaa bishii aan ugu yarhuu dhahay $3,000 aan ka sameeyaa uu dhahay. Carab waa taqaanii sooma? Wiilka Maxamuud Carab la dhahay aan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Horta social media ma lacag laga sameeyaa?" Markaasuu yidhi, "Ha, yes, of course, page ka dhigo," igu dhahay. Adi waa ku arkuu dhahay, profile ka hadashaa, profileka iska dhaaf, profileka iska dhaaf, page ka dhigo igu dhahay, page u bedelo. Markaasaan aan go'aanka bedelay. Ani marka hore ma ogtahay, dadka waa iska YouTube furo ee dadka dhahan, war Facebook naftirkiisa lacag laga sameeyaa, wax waalana taa laygu dhahay, ee profileka page ka dhig. Hataa dadaa iskaga sadaqaysana, adi haddaa u baahnayn dadaa ku sadaqaysanee, sadaqa u baxsanaysaa. Inkastoo ani aan aaminsanahay social media wixii laga sameeyey sadaqa ma gasho, xad laguma aadi karo, laakiin dad baahana iskaga sadaqaysanaysa. Dadkan Soomaaliyeed way baahan yihiin sooma? Waa dad baahan. Marka xadna lagama aadi karo hadduu Alla idmahayo sidaan dareemayo, because dad caytamaayo meesha ku dhex jiro, moogta waa caybaa meesha ku dhex jirto. Waxaa ku dhex jirta adi naftirkaaga marmaray cay kaasoo fakee, adoo rabin inaa caytantida cayaha kaasoo fakee. Marka waxa waaye, anyway, kor iyo hoos social media lacagta laga sameeya ani waxaan u aqaanaa xaaraan inay tahay. Waxaan ku dhahay marka wiilkaas hadal ku celi, walaalusa, maxaan ku dhahay, xaaraan soo maaha marka lacagta social media laga sameeyo? What the fuck buu igu dhahay, xaaraan ka dhigu dhahay, energygaagiyaa gelinaysaa, waa shaqo u dhahay social media maalintaadi shaqo waay, shaqo waayu dhahay, waa shaqa qayb shaqada ka mid ah waayu dhahay. Social media lacagaa laga sameeyaa, Facebooka lacag laga sameeyaa, maxaa la dhahaaye, Snapka lacag laga sameeyaa, maxay ahayd tolay, war social media oo dhan baa lacag laga sameeyaa ugu dhahay. Haddaa follow badan haysatid, waxay ku xiran tahay followgaaga. Ma saasaa baan iri, warniyow ma moodaynin. Hadda ka horaa markaan profileka ka hadli jiray, mataqaanaa, wiilka oo caan caan dhalay ah aa isoo wacay. Markaas dad badanaa haysta ani profileka markaan ka hadli jiray, dad aad u fara badan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiyay ahayd, maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan taageeraha weyn u ahaa, aan usoo geli jiray profileka ka hadli jiray aan markaas mogta oo iisoo geliyey. Wuxuu arkay asagoo anigoo 1500 oo people ah ee live ii daawanayso oo arkay, uu kusoo dhex darsamay. Markaasoo luuqu iigu soo galay, luuqa iisoo galay, telefoonkaygu meesha ka qortay, luuqa iisoo galay, oo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, ma fiican tahay?" "Waa fiicanaan dhahay, alxamdulilah." "Intee joogtaa?" Igu dhahay. "Maraykanka jooga." "Hee walaalay macaanay, profile ka dhiguu," dhahay, "bahalkaneeto dad badanaa kugu xirane." Are you crazy? Dad aad u fara badanaa kugu xiran, bahalkan page u bedeluu dhahay, lacag aad u fara badanaa kusoo gelaysa, dadkana waxaa ku tiraahdaa follow isoo dhaha ku dheh. Ma saasaa aan ku dhahay, warniga aniga waa cusubahay, waxaan idhi lacagna kama rabee social media. Naa wallaahi wuxuu dhahay lacag aqliga aan galaynin, aqliga aan galaynin aa laga sameeyaa u dhahay meeshaan. Naag waalanaatee, 1500 oo people ah aa live ku daawanayuu dhahay. Muwaalanta adi, dad badanaa kugu xiran uu dhahay. Marka dadka waxaa ku tiraahdaa follow isoo dhaha ku dheh. Midda kale waxaana page ka dhig oo profileka ka bood, page ka dhigo. Haddaa rabta profileka asagoo kuu yaala meeshiisa aa pageyo fara badan samaysan kartaa. Masaasaa baan ku iri waaga markaasoo ii beri oo ma lacag baa wixii laga sameeya? Haa wallaahi lacag baa laga sameeyaaba ugu dhaha. Muwaalanta adi, maxaa lacag looga sameyn waay? Adi ma lacagaa ka samaysaa dha? Meeqaa haysata adi follow? Ani wuxuu igu dhaha maxaa haystaa 300, 400 oo follow ah haysta, 400,000 oo follow ah.
Wiil caan ah waay, dadka waa kala waa garanaysin, laakiin ma rabo inaan magaciisa sheego. Wiil caan dhalay ah waay, 400,000 oo follow ahaa haysta. Ma dhoweyn yaa markuu saas idhahay. Haddeertaa midhaa milyan uu gaaraa umalaynaa atinkiso. Marka please, haddaa follow ii ahayn, follow isoo dheh. Hadda maxay ahayd toole xiisaynaysidoo aniga aad jeceshahay inaa, maxaa la dhahay, barnaamijyadeyda aa ka heshay, tip ii saar, waa ka helay isoo dheh. Dadka ku caawinaynaa, dadka masaakiinta oo Soomaaliya jooga ku caawinaynaa. Ani maanta dabaahi ma i heeso, Maraykanaa jooga, waa shaqaysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa u rajeynaya ummadeeda Soomaaliyeed inay gaajada iyo faqriga Ilaahay ka dhex baxsho. Walaalkaaga oo dhiban haddaa aragti, share out samee, ku dhiirigeli qof kasta oo Soomaaliya inuu page furto oo uu ka hadlo oo xikmadiisa soo dhigo. Ku dhiirigeli dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee Soomaaliya ama Afrika gaar ahaan joogto ee shaqa la'aanta ah in ay social mediaha soo galaan. Ku dhiirigeli, sababtoo ah waxay u baahan yihiin inay lacag sameeyaan. Iyagana lacagta waxay ku sameeyaan, haddaad Qur'aan taqaano, Qur'aanka kusoo gudbi. Haddaad diinta iyo wacdiga taqaano, risaalada lagu gudbiyaa meeshaan, risaalada kusoo gudbi. Haddii aad, maxay tahay, talent kale leedahay, talentigaaga kale kusoo gudbi. Haddii aad hooyo tahay oo aad noo hayso sheekooyin aad u fara badan, waa kuu baahannahay, noo soo gal, waa ku caawinaynaa. Shout out wax la dhahaan kuu samaynaynaa, waanu ku share garaynaynaa. Shaqaysta, shaqa fara badan baa social mediaha laga helaa, lacag fara badan baa social mediaha laga sameeyaa. Caan iska dhig, shaqayso, ha caayin dadka. Haddaad rabto dad ku caay, aday kuu taallaa. Caydaaba hadda la jecel yahay oo dadka aad baaba loo daawadaa, dadka caytama aad baaba loo daawadaa. Maxay ahayd tooley, anyway, aakhara seeg kuma dhahay ani, aakhara seeg ma kugu wacay, laakiin lacagaan kugu wacooya. Ani aakhara seeg kuma dhahay oo iswaal oo, maxay ahayd toole, callada tuur oo sida dadka qaar ay sameeyaan, maxay tole, caytan oo meeshan ito balaayo kusoo gudbi ma ku dhahay. Waxaa kusoo caanbixi kartaa wax kasta oo wanaagsan, waxaa caan ku noqon kartaa wax kasta oo wanaagsan. Midda kale, waqti bay u baahan tahay. Social media wuxuu u baahan yahay time inaad gelisid, waqti buu u baahan yahay aad u fara badan, waqti buu rabaa. Dadku intay kaa baranayaan waxa weeye waxaa u baahan tahay time, u baahan tahay time inaad gelisid waaye. Soo shaqo kasta hadda dukaan haddaad furato, isla markiiba dadka makugu soo shamuumayaan, moogtahay? Dukaanaa furta kasoo qaad oo business, aniga dadka ma kugu soo shamuumayaan isla markiiba. Waa in lagu barto, dabeecadaada la barto, behaviorkaaga la barto, dhaqankaaga la barto. Hadda luuqadda oo kale fiiriya, Englishka oo kale, dad baa u baahan oon aqoonin halkaas kelmad oo hadda aniga afkayga kasoo baxooso. Behavior hadda waxaa loo yaqaanaa dabeecadda waay. Waxyaalo badan maxay ahayd tooley oo qofku uuna garanaynin, dadka Soomaaliya joogaan oo kale luuqaday u baahan. Hadda Englishka taqaana, Englishka oo kale ka sii dadka, qabiilka ka wacyigeli, dalka jeclaysii, maxaa la dhahayay, any talent a haysato, do you have any talent, do you have haysatid adiga? Haddaa Englishka dadka uu maxay tole aad barayso oo aad luuqadda taqaanid, go ahead, social media soo istaag. Haddaa dhakhtar tahay, haddaa waa lagu baahan yahay, haddaa dhakhtar tahay soo gal, maxay tole, u faa'iidee dadka wixii aa soo baratay. Haddaa nurses tahay, nursinimadaada waxa aa soo baratay u faa'iidee. Haddii aad, maxay tahay, any you have aa haysatid talent, any challenge you have aa haysatid, any wax aa haysatid, any idea aa haysatid, any idea aa haysatid, any fikir aa haysatid, dadkaa ku beerin kartaa. Halkaasaa lagaala soconayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u fara badan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax fara badan in laga wacyigeliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo. Ummadeenna waa jaahiliin, ummadeenna waa like cawaan oo kale camalay u dhaqmooyaan. Ummadeenna waxaa ka dhex bixi ay ka dhex bixi layihiin sida masaayda iyo dadka qaawan oo kale qabyaaladda. Bahasha qabiilka la dhaho aadaa u isticmaalnaa. Qabiilka ka wacyigeli, qabyaaladda ka wacyigeli, siyaasadda ka hadal, arrimaha bulshaha, maxay ahayd tolay, isku karis kala gooso. Waa halkii Fahad Yaasiine, isku karis kala gooso. Waxyaalo fara badanaa dadka aad ka wacyigelin kartaa, fikir badanaa la imaan kartaa. Hooyaa tahay, noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo soo bandhig kuma dhahay ana carruurtaada ka sheekeeye. Carruurtaada baraarahooda waa ka sheekeyn kartaa, waxyaalaha maalinla ah u qabataanaad ka sheekeyn kartaa, wanaagaagaad ka sheekeyn kartaa, waxaad qabataanaad ka sheekeyn kartaan.
Ma ahan inaa familkaaga hataa aadan ka sheekeyn karin. Waa ka sheekeyn kartaa familkaaga, laakiin familkaaga maxaa la rabaa inaad oga sheekayso dadka? Waxaa loo baahan yahay inaad oga sheekayso waxa maalinla ah u qabataan, waxay tahay shaqadiinnu, waxaad qabataan, waxaad samaysaan, waxaad isticmaalaysaan, sida aad wax u qabsanaysaan, sida horumarka loo gaaro, sida goalka loo gaaro, sida loo guulaysto, sida ideada fiifiican loo qaato, sida go'aan loo qaato, sida maxay tale noloshaada waxyaalo fara badan oo intaa go'aan aa qaadatay, go'aankaas aa ku guulaysatay oo kale. Waa oga sheekeyn kartaa dadka, waa oga sheekeyn kartaa go'aamada sida loo qaato oo kale, markay xaalad kula soo daristo oo maxay tole ama xaalad kugu ciirsan tahay, sida aad oga dhex baxday, waa oga faa'iideyn kartaa dadka. Micnaha qoyskaaga ka sheekee ceeb ma aha. Hataa iyada naftirkeeda familkaaga inaad ka sheekaysid ceeb ma aha. Ee waxaa ceeba inaad tiraahdo ninkayga baan dilahayaa, ninkayga baan xasuuqahayaa, ninkayga baan maxay ta ifuray, ninkaygii baa hoogayoo ba'ay, ninkaygii baa ilmahaygii baa iga cararay, carruurtaydu waa caasiyaal, hoogayoo ba'ay, bannaankan u fiijiyey, waxa weeye booliis baan ugu wacay cunugaygii, waxa weeye waan dilay, cunugaygii baan maanta garaacay, wuxuu igu sameeyey waxaas iyo waxaas. No way, no way, stop, stop. Waxaas haddaa ka sheekeynaysa, stop please. Hooyada, gabadha, aabbaha, walaalka, haddaa waxaa ka sheekeynaysa, stop garee. Ceeb waaye, ceeb waaye, ceeb waaye. Ilmahaaga ilmahaaga waaye, ninkaaga maradaada waaye. Ha ka sheekeyn. Don't do that. Ha samaynin. Don't do that. No way. Ilmahaaga ha ka sheekeynin, xumaantooda ha ka sheekeynin, waxa adiga iyo qoyskaaga idin dhex maraya ha ka sheekeynin. Haye, taas privacy aa la dhahaa. This is privacy. Haye.